Munaasabadani ballaaran ee maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu soo bandhigayay warmurtiyeed ee si wadajira usoo saareen dhalinyarada gobolada dhexe oo iyagu kulan ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horeynba waa kan Bakar Cali Nuur oo akhriyey warmurtiyeedka ay soo saareen dhalinyarada gobolada dhexe.
Ajandaha ayaan u hormaraynaa dhalinyaradu ay iskugu yimaadeen. Kow, waxay ahayd dhalinyaradu waxay qaateen kulan muddo dheer socday oo ku saabsanaay isbarashadu, inay dhalinyaradu isbartaan iyo isdhexgalkooda. Lambar 2 waxa ay ahayd taageeridda ururka dhalinyarada gobolada dhexe ee East Africa ee uu guddoomiyuhu ka yahay guddoomiye Muuse Cabdulaahi Faarax oo looga dhawaaqay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Lambar 3, baaq aan u dirayno dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya in ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, ayna noqdaan kuwa ka qayb qaata dallada la doonayo in loo sameeyo dhalinyarada gobolada dhexe.
Xaali Cali Siyaad oo ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa iyana madasha ka hadashay.
Badan iyo waxyaalo badan oo qurbada nagu haysatay, runta markaan idin kama aana maqlayn, moraal ahaan iyo qalbi ahaan waa la joognay iyo dhaqaale ahaan, laakiin waxaan ku maqnayn howlo kale. Marka waxaan idiin sheegahayaa inaan maanta waxaan halkan usoo istaagay oon u imid Dhuusamareeb dadka qurba joogta oo u dhashay gobolkan inaan warbixintu buuxdo ku celiyo una sheego xaaladda. Gurceel baan hadda tegahayaa, meelo kaloo badanaan tegahayaa inaan.
Ugu dambeyntii, Axmed Xasan Cali, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Dhuusamareeb, iyo Xasan Cabdiraxmaan Cilmi oo ah madaxa arrimaha bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaa madasha ka hadlay.
Waxaa maanta sharaf inoo ah dhammaanteen haddaan nahay dhallinyaradii ama guud ahaan dhallinyarada ku sugan degmada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka gobolada dhexe, inaan halkan ku marti soorno ama ku sharafno dhammaan dhallinyarada degmooyinka gobolada dhexe, sida degmada Cadaad oo kale, Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan oo Hiiraan ka mid ah.
Isaga yimid meelo fogfog, meelo kala duwan, Cadaado ka yimid, degmada Caabudwaaq ka yimid, Hiiraan ka yimid, Matabaan ka yimid, Gurceel, degmada Gurceel, Dhuusamareeb. Dhammaan aadan u salaamaynaa, waana ku faraxsannahay in ay isbartaan, kulmaan, bayaan soo saaraan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka SBC, magaalada Dhuusamareeb.